Dadku hadday dood ka qabaan oo daldaloolahana tusaan oo keenaan, waa ku noqonayna.
Shacabka Soomaaliyeedaa tiri, shacabka idinkaa matala oo af u ah oo afhayeeno u ah. Haddii idinka idiin maray, shacabka ka sugaysaan yaa waay?
Horta annagu bini aadan baan.
Xildhibaanada qaar oo hadlay waxa ay sheegeen inay beri ka yihiin sharcigan, bannaanka ay ka joogaan, wax kasta uu ku saabsan yahay aysan gacan aysan u taagin. Adigu xildhibaan Gaarax ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysaa, bannaanka ma ka joogtaa sharcigaas maanta?
Sharcigaasa, sharciga hore carruurta dadkii celiyey baan ka mid ahaa. Sharciga ilmaha loo samaynayoo hore kan midha asagii baa lasoo sarrifa, ma yaqaan, maba aragba anugu, laakiin wixii shareecada khilaafsan hadda diintaan ba uga baxayna. Diinta wixii aan uga baxayna weye.
Waa la ansixiyey hadda sharcigii, maxaa la samayn karaa?
Adeer macaane, horta aayad qur'aana wax meesha ku qoran maaha.
Xildhibaan Gaaraxo oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa garabkeyga taagan. Xildhibaan, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta waxaan rabaa inaan su-aal muhiima kaa weydiiyo Puntland iyo Somaliland arrimaheeda. Heshiis amniyay wada galeen, heshiiskaas amni muhiimadda uu leeyahay ka waran?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale adeer waa ku salaamaya, idaacadda Dalsanna waa salaamaya, idaacad wanaagsan weeye. Heshiiskaas adeerow macaanow meeluu hadda ku cad yahay horta anugu ma arag, si uu u dhacayna war fiican kama hayo. Waxa marka qofka ay ku heshiiyeen marka aad aragto ama aad siday wax u dhaceen ogaato, markaasaa horta fiican in aad ka warbixiso.
Arrimaha amniga iyo arrimo kale ka heshiiyeen oo inay iska garabsadaan Somaliland iyo Puntland, khilaaf xoogana ka dhexeeyey, balse waxaa leeyahay heshiiskan amni ay wada galeen Somaliland iyo Puntland waxay ku wajahan tahay waqooyi bari Soomaaliya, maamulka cusub in maamulkaas dhexdooda ka abuurmay kasoo horjeedaan.
Horta adeer, waraaq soo baxdoy leeyihiin aan waqooyi bari iska dhicino anigu ma arag.
Maalin hore la ansixiyey Axdiga Afrika, bulshada Soomaaliyeed way ka falcelisay siyaabooyin kala duwan, qaarkood culimmada ka hadlay, xildhibaanadii goobta ka hadlaa ka mid ahayd adiga oo sharciga in la ansixiyo qaybta weyn ku lahaa. Carruurta diinta ay rabaan ay qaadan karaana qodobo ka mid ah ku jiro, carruurka markay yar yihiin weynaadaan fikir ahaantooda. Shuruuc noocaasa in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo, soo idinkoo xildhibaanadii oo shacabkii aad matashaan dhibaato kuma?
Adeer macaane, horta sharcigaas hadda waa ka hadla. Horta sharciga annagu dad sunniyahaana, dastuurkii la dhammaystiray, qaybihii la dhammaystirayna inaan madhabta shaaficiyada ku dhaqanno, sunni madhabta shaaficiyadaa ku qoran, wixii khilaafsanna dastuurba maba noqonayaan. Waxaa kuu soo haray baarlamaanka, runtaa laga hadlaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa waxaan runahayn rasibaa u dambaysa. Kalfadhigii hore dooda dhacay baa si degdega loo keenay kalfadhigii koobaad, maalintii la furay, maalintii ku xigtay. Wixiina dhaafay anigu hal qodob baan ka dooday, qodobkaasoo ah 18 baa lagu qaangaaraa, 18 laguma qaangaaraya, 15 baa lagu qaangaaraa, qofkuna mukalaf ku noqda, mas-uuliyadduna ku fuusha, ku soomaa, ku salaadaa. Madhabta shaaficiyadoon qaadanay oo madaxweynuhuna wareegto ku soo saaray, baarlamaankuna dastuur ahaan u ansixiyey, saasay qabtaabaan horta anigu idhi. Marka labaad uma doodinoo hal ansixiyo ma dhihin, marnaba ma dhihin. Sideedana anigu waxaanba qabaa qaybta familiga, horeyna waa uri, haddana waa lee, qaybta familiga waxaa soo gelaya guurka, waxaa soo gelaya ilmaha, waxaa soo gelaya dhaqanka. Qaybta familiga in shareecada islaamka looga dhaqma anaaba qaba, horeyna baarlamaanka waa weyn, haddana waa lee shareecada islaamka, sababtoo ah qofkii dhex gala oo shareecada islaamka waxaan ahayn yiraa dastuur baan u samaynayaa, diinta islaamka uga baxaya. Gabadha la leeyahay 18 yar kuma guursan karo, qofkii arrintaa jideeya diinta islaamka uga baxaya. Qofka leh 15 jir qofku kuma qaangaaro, madhabta shaaficiyada markaan haysanno. Sidoo kale waxyaalaha diinta ka hor imaanaya dastuur dalkana uma noqonayaan, dhaqankanaga suubanna. Anugu wax dadkii ka hor yimid baan ahaa markii laga hadlayey ciyaalka lama adeegsan karo taagnaa. Ciyaalka waa la adeegsan karaa, waalidkoodna waa adeegsan karaa, waajibna ayagaa ule wixii ay khayra u yaqaan. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa, anigu sharcigii hore carruurta dadkii celiyey baan ka mid ahaa. Sharciga ilmaha loo samaynayoo hore kan midha asagii baa lasoo sarrifa, ma yaqaan, maba aragba anigu, laakiin sharcigii hore oo maaragtayy ilmaha ninkii celiyey baan ahaa oo inta ka ololaynay celinoo niri nama anfaco. Haddana sideedaba wixii shareecada khilaafsan hadda diintaan ba uga baxayna, diinta wixii aan uga baxayna weye.
Waa la ansixiyey hadda sharcigii, maxaa la samayn karaa?
Adeer macaane, horta aayad qur'aana wax meesha ku qoran maaha. Haddii xataa la ansixiyey, dadku hadday dood ka qabaan oo daldaloolahana tusaan oo keenaan, Waa ku noqonaynaa.
Arrinta diinta ugu muhiimsan, arrinta diinta.
Arrinta diinta wixii ka hor imaanaya dastuurkanagayba ku taalla inaysan wax diinta ka hor imaanaya dastuurba ahayn, qodob sharci oo dhaqan galayaan ahayn, diintanadayba ku taalla, tas qodobka dastuurkay ku taallaa. Haddana madhabta shaaficiyadan sii qaadanay kaan dhammaystirnay, wixii madhabta shaaficiyada khilaafsan maba sharciba noo noqon maya.
Shacabka Soomaaliyeedaa tiri, shacabka idinkaa matala oo af u ah oo afhayeeno u ah. Haddii idinka idiin maray, shacabkaa ka sugaysaan yaa waay?
Horta annagu bini aadan baan, wixii aniga iseega adaa igu baraarujin kara. Shacabku markaan leenahay, annagu horta ma ahin geed alwaaxa iyo wax samada ka soo degay, bini aadan baana. Haddii wax naga qaldamaanna waa ogolnahay in nala soxo, waa ogolnahay in nala soxo.
Laakiin akhrino kala duwan oo mara soo maa?
anigu Ma marin sharcigan. Akhrintii baan horta sideedaba kalfadhigii hore ayaa sharcigaanu ahaa. Sharciyan waxay ahaydba in lasoo bilaabo wixii kalfadhigii hore wakhtigu ka dhacay in lasoo bilaabay ahayd. Si kastaba ha noqotay, guddoomiyayaashu waxay u arkeen bay ila tahay sharcigaas maadaama howlo badanna yaallaan ku noqodkiisu inuu dibidhac noo keenayo. Ha noqoto aqalka sare oo hadda yaallaa, insha Allaahu wixii qaldanna aayad qur'aana maaha. Sideedana hal ogaada, madaxweynuhu waa madaxweynihii wareegtada ku soo saaray diinta Islaamka madhabta shaaficiyada dalka lagu dhaqo. Dastuur ahaanna waa midaan u ansixinay. Waxaad ogaataan dalka dadka jooga inay islaam yihiin. Wixiina seegay waa annagana seegay, adaa nasixi kara. Waa idiin qabanaynaa, noo yeera qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasuu dembi ku yahay, aan qabanno. Markaan anigu saa ku leeyahay, ogow, 3 bilood baa baarlamaanku xirnaa. Saddexdii bilood wixiina dhaa, yani dadku wax badan bay iloobayaan. Akhriskii labaadna waa lagu ansixiyey. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay sharcigaasu haddii dadka wixii diinta khilaafsano dastuur ma u noqonayaan. Iska daa diinta oo diintanadu waaba hadde diintanadii aan ku dhalanno ku dhaqannay aana doonayno, dee qofkii ka leexda uu diinta uu ka baxayo oo cadaab ku gelaya. Dhaqankanaga wixii khilaafsan baanaan raalli ka ahay.
Xildhibaanada qaar oo hadlay waxa ay sheegeen inay beri ka yihiin sharcigan, bannaanka ay ka joogaan, wax kasta uu ku saabsan yahay aysan gacan aysan u taagin. Adigu xildhibaan Gaarax ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysaa, bannaanka ma ka joogtaa sharcigaas maanta?
Sharcigaasa, sharciga waxaan bannaanka ka joogaa wax kastoo diinta ka baxsan, wax kastoo dhaqankanaga khilaafsan bannaankaanba ka ah. Taasaanba kuu sheegaya, kan keliya maaha. Wax kastoo diinta Islaamka khilaafsan baan bannaanka ka jooga, wax kasta oo dhaqankanaga khilaafsanna bannaankan ka jooga. Waka adeeg, weliba dhaqanka ilmaha Soomaaliya wax uga sarreeya male. Haddaan kuu sheegaya, anigu qaaradaana Soomaaliya ka soo shaqeyn, adduunka ka soo shaqayn male, wax dhaqanka Soomaalida gaaraya ma jiraan adeeg. Sidaa daraaddeed adinka laftigiinnuna idaacadihiinna aad baan ayaantaan ugu mahad celinayaa. Waxa khayrka ah oo dalka danta u ah cidna ha kala gabanina, wixii dalka maaragtayey khayr u ana ka shaqeeya, waana ka shaqaynaysaan. Idaacaduhuna inay bislaadeen oo aad iyo aad u bislaadeen hadda oo ay horumarka dalka aad uga shaqaynayaan baa ii muuqata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adaa mudan adeeg.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.